Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dhismayaal kala duwan oo dalkan Somaliland laga dhisay oo baryihii u dambeeyey ee qaarkood ay dumayeen, islamarkaasina ay waxyeelo badan ay ka soo hoyatay. Waxaana uu digniin u diray shirkadaha dhismayaashaasi gacanta ku haya. Waxaana uu Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu sheegay inay wadaan xeerkii dhismayaasha qaranka, kaasi oo dhowaan ee la horgoyn doono buu yidhi golaha wasiirada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Dhismayaasha dalka Somaliland ka socda oo xaalkooda, nabadgelyadooda, dhismahooda qaab kastaba loo eego ay ka buuxdo khaladaad aad iyo aad iyo aad u badan oo nabadgelyada dadka dhisaya ku dhibaato ah. Waxaan tusaale u soo qaadayaa dhismayaal dumay oo dadna waxyeelay, dhibaatana ka dhacday. Dhismaha masaajidka ka soo hor jeeda hoteelka Garaanhadi waxaa dhowaanta dumay afar isbaan oo la mid ah 39 dhibic mitir iskuweer oo shubka saaran muggiisu ahaa 71 mitir iskuweer. Halkaa waxaa ku waxyeeloobay siddeed qof oo ah dadkii dhismaha ka shaqaynaya oo dhaawac ku soo gaadhay kala duwani. Dhismaha Suldaan hudheelka ilaah ka soo hor jeeda ee Seed leeyahay waxaa ku dhaawacmay dad fooq Oomaar Gabiley ka dhisayey oo isagana wax ka dumeen. Dayrka Ammaano ee saddexda qof ku dhiman jireen. Marka guud ahaan dalka oo dhan, haddii aanay maalintii ahayn wiiggii, waxaa lasoo sheegaa dhismayaal la dhisayey oo dhibaato ay ka soo gaadhay dadkii dhisayey. Dadka dhisayaana mostly meesha ugu yar ee lasoo qaata ay tahay inaanay qalab, koofiyadii loogu talagalay, kabihii loogu talagalay, dareyskii loogu talagalay aanay isticmaalin. In wasaaradda howlaha guud ay waddo iminkana gebigebe uu ku dhow yahay xeerkii dhismaha dalka, building codekii lagu dhisayey meel kasta oo la dhisayo, inaannu soo saarayno dhowaanta. Cid kasta oo wax dhisisana xeerkaa lagu maamuli doono. Waxaanu la socodsiinaynaa dadweynaha Somaliland in wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ay kormeer ku samayn doonaan dhismo kasta oo dalka laga dhisayo, ama shacab ha lahaado ama dowladdu ha lahaato, khusuusan dhismayaashan dabaqyada isa saarana.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa uu digniin u diray hay-adaha caalamiga ah ee dowladda ka caawiya dhinaca dhismayaasha, kaasi oo ugu baaqay inay la soo xidhiidhaan wixii dhismayaala wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta.
Hay-adaha dhismayaasha ay dhisaan in duniin badani ku yimaado, inta badanna ayan wax xidhiidhaba aanay nala lahayn, oo intaa aad maqlayso iskuul baa dumay, meel kaloo dowladeed baa dildillaacday, hay-adaha caalamiga kuway dhisayaanna aanay jirinba cid inta badan dabagal ku samaysa, goorina xaajada ka dhigtay inay iyaga u gaar tahay. Iyadana inaanu waafajinno sharciga dalka u yaalla ee dhismaha goobaha dowladda. Dhammaantoodna waxaanu ku wargelinaynaa inay la soo xidhiidhaan wasaaradda howlaha guud sida ugu dhaqsaha badan.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya.
Somtel, shirkadda dadweynaha.